الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 192 ee suuratu Aali Cimraan. Aayaadkan waxay la socdaan aayaadkii darsigeennii hore inoo soo bilowday oo ka bilaabanayay ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala dadka ulul albaabka ah oo caqliyaalka saafida leh iyo garaadyada wanaagsan ee inay yihiin kuwa ku cibro qaadanaya makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay ku abuuray, isdabamarka habeenka iyo maalintu ay isdaba marayaan oo hadda uu mid imaanayo marna hadda mid uu badanayo, iyo bini aadamku siday ugu baahan yihiin. Dadka tilmaamahooda ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay inay yihiin kuwa Ilaahay xusaya xaalad walba ay ku sugan yihiin, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday dhinacu jiifaan, intaba Ilaahay bay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood meesha waxay ka qaateen salaadii qofku hadduu awoodi karo istaag inuu ku tukado, hadduu awoodi waayo fadhi inuu ku tukado, hadduu awoodi waayo salaad inaanu ka tegin isagoo dhinacu jiifa inuu tukado. Xadiis saxiixana waa tii arrintaas nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Cimraan bin Xuseyn. Allah wuxuu kaloo kusoo sifeeyey inay yihiin kuwa ka fekeraya samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda, iyagoo odhanaya Ilaahayow makhluuqaadkaasaad abuurtay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar uma aadan abuurin, ee xikmad weyn ayaad ka leedahay, taasoo ah in lagu waana qaato, in loo daliishado Allah jiritaankiisa, awoodiisa iyo keligiisa adduunkan inuu Ilaahay ilaah ka yahay, cibaadoo dhanna Allah uu leeyahay. Markaas kadibna ducadii waa iyaga bilaabay, faqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow intaas ayaan kugu ictiraafnaye naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga ilaali. Aayaadkan ka bilaabanaya ina fi ikhtilaafi lleyl, ina fii khalqi asamaawaati waalard ilaa suuradda dhammaadkeeda, waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam habeenkii gelinka dambe salaatuleylka markuu u kacayo inuu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanayaan dadka ulul albaabkaahi, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu man ciddii tudkhil aada gelisid annaara naarta aada gelisid, faqad xaqiiqe eh akhsayta, kaas waa dullaysay, dulli u haray ma jiro. Ilaahayow qof aada naar gelisay ee naarta hana gelin, faqinaa cadaaba naar ayaa ka horeysay. Ilaahayow cadaabta naarta naga dheeray, maxaa yeelay naar qof aada gelisay qofkaas faqad akhsayta, waad hoojisay, hoog u dhimani ma jiro. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo naarka ana uma sugnaanin min ansaar, cid usoo hiilisa oo usoo gargaarta oo naarta ka dhicisana helimaya. Rabbanaa yaa rabbanaa inanaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya ayaanu maqalnay, oo dadkii macnaha u dhawaaqaya, oo yunaadii u dhawaaqaya liliimaani ila aliimaani, dadka iimaan ugu yeeraya. Ciddaasi waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkoodna waa Qur-aanka ayay yidhaahdeen, laakiin waxaa xoog badan loona badan yahay inay tahay cidda dadka iimaanka ugu yeeraysa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku dhawaaqayaa an aaminuu bian aaminuu rumeeya birabbikum, dadow rabbigiin rumeey. Rabbanaa yaa rabbanaa inanaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya oo yunaadii dadka ugu yeeraya liliimaani ila aliimaan, isagoo markaa odhanaya an aaminuu bian aaminuu rumeeya birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, annaguna rabbigayo waanu rumaynay, rabbi waanu rumaynay, macnaha iimaankii ayaanu qaadanay. Sidaa daraaddeed rabbanaa yaa rabbanaa fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa, dunuubtayada noo dhaaf, wakafir naga astur oo naga qari cannaa annaga xagga yaga sayi'aatinaa, xumaanyaalaha yagana naga qari. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen meeshan dunuubanaa waxaa loo jeedaa kabaa'irtii, sayi-aadkana waxaa loo jeedaa saqaa'irtii. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen labada kelimo waa isku mido, haddii mid la sheego tii kale macnaheedii ee ayaa soo hoosgelaya.
Faqfir lanaa, noo dhaaf Rabbiyow, dunuubanaa, dunuubtayada noo dhaaf, kabaa'irta aho waaweyn. Wakafir, naga astur, cannaa, annaga xaggayaga, sayi'aatinaa, xumaanyaalaha yaga kalena Ilaahayo naga astur. Watawafanaa, Ilaahayo na oofso, maca alabraar, kuwa baariyaalka ah oo baariga kuu ah oo Ilaahay ku ateecay macoodana oofso. Haddee baariyaalka ambiyada ugu horeeya, maxaan kule, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, dadkaa qiimaha la wey, kuwaas macooda Ilaahayo na oofso bay yidhaah. Rabbanaa yaa rabbanaa, mar kale baryada Ilaahay sii wada. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, nasii, maakii wacadtanaa, aada noogu ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda wixii aada noogu ballanqaaday oo ah haddaanu iimaan la nimaadno oo aanu ku caabudno inaad jannana gelinaysid oo aadna abaal marinaysid. Ilaahayow ballanqaadkaas rusushaada carabkooda noogu ballanqaaday Ilaahayow noo nasiiyo, noo dhammaystir. Walaa tukhzinaa, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana Ilaahayow hana dullayn. Haddii qofkii naar la geliyey kaasaa la duleeyey. Innaka adigu Allahayow sidaadaba laa tukhlifu, Ilaahayow innaka adigu laa tukhlifu, ma daba martaysid, almiicaada ay alwacda, ballanta Ilaahayow kama baxdid. Sidaa daraaddeed ballantii aad noogu qaaday rusushaada carabkooda oo ahayd inaad janno nagu abaalmarinaysid haddaan iimaan saxiix, camal saalixa la nimaadno, Ilaahayow ballantaasna siday ahayd Ilaahayow noo siiyo, noogu rumay. Allah wuxuu yidhi fastajaaba, Ilaahay waa aqbalay, lahum, fastajaaba wuu aqbalay, fastajaaba bimacnaa ajaaba wey, wuu aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum, Rabbigood wuu aqbalay. Dadkaas markay sidaas Ilaahay u baryeen, waxaynu arkaynaa kulli waxaa la leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa. Qur-aanka marna ku arki maysid iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam cid aan Ilaahay ahayn oo la baryayo. Wadaad hebelow, awliya Allahi, sheekh hebelow, waxaasi kama shaqeeyaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waa wixii rususha Ilaahay uu ka soo diray, dadku inay Ilaahay keliya caabudaan, waxay u baahdaanna Ilaahay keliya inay baryaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fastajaaba ay ajaaba, waa aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum, Rabbigood waa aqbalay, isagoo ku odhanaya annii biannii anigu, Rabbigood waa aqbalay sababtoo ah annii biannii anigu laa udiicu, ma dayaco sidaydaba, camala caamilin, qof shaqeeyey camalkiis ma dayaco, qofkaasoo minkum idinka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sidiisaba qof shaqaystay oo iimaan saxiix ah iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday camalkiisa Ilaahay dayici mayo oo abaalkiisii ka dayici mayo. Fastajaaba lahum rabbuhum annii biannii ayuu ku jawaabay, anigu ku ajiibay, biannii anigu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, qof shaqaystay camalkiisa, qofkaasoo minkum idinka mid ah, qofkaasoo kasii bedel min dakarin lab ah ow unthaa ama dhadig ah, oo minkum ayaa lagu sii caddeeyey, kaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadiga, wuxuu doonaba ha ah. Bacdukum min bacdin, culimada qaarkood waxay dhaheen bacdukum min bacdin waa jumlo iyadoo hadalka Ilaahay wada watay haddana muctirida ah oo meesha soo gashayo lagu caddaynayo dadku qaarba qaarka kale inay ka yimaadeen oo meelo kala duwan aanay ka imaane, labkuna dhadiga inuu ka yimid, dhadiguna labka inuu ka yimid. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabal kale ayaad ka ahaatay. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar daacada Ilaahay waa loo siman yahay, qof walba wixii uu la yimaado ayaa Ilaahay ka abaalmarinayaa. La oran mayo kanaa ragge waxa loo badiyo ama kanaa dumare waxa laga yareeyo, Ilaahay agtiisa kama shaqayso. Qofkii camal wanaagsan la yimaada wuxuu la yimid ayaa Ilaahay ka abaalmarinayaa, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado. Allah wuxuu yidhi faaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday, asxaabtii tilmaamahoodii ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaan ugu horeyn dadkii ducada ku ducaysanayay oo ulul albaabka ah asxaabta nebiga ayay ku dhacayeen radia Allahu tacaala canhu. Faaladiina kuwii haajaruu soo haajiray oo Maka ka yimid oo Madiina u soo haajiray, oo wa ukhrijuu laga soo bixiyey, min diyaarihim guryahoodiina laga soo saaray Maka, oo wa uuduu la dhibay, Fii sabiili ay fii diini, diintayda darteedna lagu dhibay. Ilaahay diintiisa ayaa lagula dagaalamay oo lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay oo gaaladii la dagaalamay oo jihaaday, oo waqutiluu oo markaa la laayay. Macnaha lama wada layne, dagaal bay galeen, qaar ka midana waa la laayay. Allah wuxuu yidhi kuwa tilmaamahaa leh, la ukafiranna, waan ka asturaya, waan ka asturaya, macnaha waa u dhaafayaayo u dhaafaya, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalahooda, dunuubtoodii Allah waa u dhaafayaa buu yidhi. Dembi dhaaf ayaa Ilaahay ugu ballanqaaday. Wala udkhilannahum, waxaana gelinaya oo gelinaya, sida laamka ee meelo badan bayta Qur-aanka ugu soo maraysa, la ukafiranna iyo la udkhilannahum iyo afcaal badan ayay ka hor dhacaysaa. Waxaa la yidhahdaa waa laamka muwati'atun lilqasam, oo qasam ayaa ka horeeya. Wallaahi la ukafiranna canhum, wallaahi la udkhilannahum. Marka haddaan marar badan la sheegin, adigu waa inaad iska garataa. Wala udkhilannahum waxaan gelinay, wala udkhilannahum waxaan gelinayaa oo gelinayaaba Ilaahay, jannaatin jannooyin ayaan gelinaya, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaalkay hoos durdurayaan, dhirteeda iyo guryahooda webiyaalkii jannada ayaa hoos durduraya. Thawaaban ay athaabahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey thawaaban abaalmarin, waa masdar caamilkiisii lagu kordhigay. Thawaaban ee culimmada qaarkood xaala waa la oran karaa bay yidhaahdeen, oo jannaatin tajri maadaama jannaadka la sifeeyey laga xaalinayo la oranayo thawaaban xaal ay yihiin jannooyinkaas abaalmarin min cindi illaah, laakiin waxaa mooda in loo badan yahay masdarkeeda in loo daayo. Ay thawaabahum Allahu, athaabahum Allahu, Ilaahay waa abaalmariyey thawaaban abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Allahna sidiisa cindahu agtiisa waxaa ahaatay xusnu thawaab, athawaab alxasan, thawaabka wanaagsan iyo abaalmarinta wanaagsan ayaa Allah agtiisa ahaatay. Allah wuxuu yidhi laa yaqurannaka, yaanay ku dagin, waxba ha ku dagin oo aanay ku khatarin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoodii kafaruu gaaloobay filbilaad arlada Ilaahay ku gadgadoomaya, gaalada adduunka Ilaahay u barwaaqaynayo oo xoolaha iyo dadka iyo adduun iyo dowladnimada Ilaahay siinayo, waxba ha ku dagmin oo indhaha ha u taagin. Mataacun gadgadoonkoodaasi mataacun waa ku meelsimid, waa raaxayn qaliilin oo yar, ayaamo yar bay adduunkaas ku raaxaysanayaan ay ku barwaaqoobayaan. Gadgadoonkoodaasi mataacun raaxayn wey qaliilun oo yar. Uma dabadeedna ma'waahum meeshay u hoyanayaan ay ku damaynayaan jahannamu, naarta jahannama wey. Wabiisa waxaa xumaaday almihaadu meel gogol noqota oo la dego oo la seexdana ay hiya naarta jahannama ayaa u xumaatay. Allah wuxuu yidhi laakiin hase yeeshee istidraaggan wuxuu u noqonaya gaaladii taqallubkoodii, macnaha taqallubkoodaas mid nafac leh oo wax taraya ma ah, laakiin wax wax taraya waa kan. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum iyagu waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan dadka Ilaahay ka cabsaday fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, nusulan arrintaasina martiqaad weeye, nusulan martiqaad dartiis weeye oo min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Nusulan haddee waxaynu ka dhigaynaa tamyiis, nusulan martiqaad weeye arrintaas oo min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi Allah agtiisa waxa ah ayaa khayrun u khayr badan lilabraar kuwa baariyaalka ana Ilaahay agtiisa waxa u jira ayaa u khayr badan oo jannada iyo nicmada ah Ilaahay uu ka soo warramay. Nuzulan mafcuul liajlihi waa laga dhigi karaa, waxaa nicmadaa loo siiyey nuzulan martiqaad dartiis. Sida nusulka waxaa la yidhi qofka martida oo la karaamaynayo waxa la siiyo. Allah wuxuu yidhi wa ina min ahli lkitaabi, ahlukitaab waxaa ka mid ah laman qayb baa ka mid ah ahlukitaab inaysan wada xumayn oo qaar khayr badan ay ku jiraan ayaa halkaana Ilaahay inuu ku sheegay. Laman qayb baa ka mid ah yuuminu rumaynaya billaahi Allah, wamaa kii rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiina oo Qur-aanka, wamaa kiina way rumaynaya Unsila la soo dejiyey, ilayhim xaggooda kutubihii loo soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil ahaana way rumaynayaan. Khaashiciina xaal ay yihiin, mutawaadiciina kuwa Ilaahay u tawaaducaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay meeshan hadee salaad laguma sheegine, dhaqankoodao dhan baa wuxuu yahay khushuuc, inay Ilaahay u tawaaducayaan lilaahi Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yashtaruuna ku bedelan mayaan biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan adduun dhaafsan mayaan, qaliilan oo yar. Ilaahay aayaadkiisii ku qoraa Towraad iyo Injiiloo caddaynayay risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay ka tagaan xoogaa adduuna ku qaadan mayaan. Macnaha diintii Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay adduunya ku bedelan mayaan. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Ina Allaha Allahna sidiisaba sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaho. Makhluuqaadkoo dhan gelin wax ka yar ayuu ku xisaabinayaa maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, isbiruu adkaysta, masaa'ibta ku sabra, daacada Ilaahay ku sabra, maxaan ku macaasida ka sabra, wasaabiruu gaaladana la sabirtama. Mufaacalahu gaaladu waa idinla dagaalamaya, iyagoo waa idinla sabrayaane, idinkuna ka sabar badiya weeye oo la sabirtama. Waraabituu heegan ahaado, jihaadka iyo dagaalka heegan u ahaada, furimaha diyaar ku noqda idinka iyo gaadiidkiinaba. Wattaquu llaha Allah ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Dardaaranka qiimaha badan ayaa suuradda Ilaahay ku khatimay in la sabro, gaaladana in lala sabro. Iyagu way sabrayaan, intaa waynu arkayna, waxba la harimayaan. Adigu marka ha debci. Markii muslimiinta ay la sabri waayeen oo gaalada ay ka sabri badiyeen ayay ka adkaadeen, dhulka ay ku dhaceen. Waraabituu heegan ahaado, mar walba dagaalka diyaar u ahaado, ha daciifinina. Wattaquu llaha Allah ka cabsada, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Suuratu Nisaa waa suurad madaniye ah oo ka mid ah Qur-aankii soo degay nebigu intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Madiina. Aayaadkeedu waa 176 aayadood. Suuraddan sidaynu arki doonno axkaam aada u fara badan ayay ka hadli doontaa, oo ay ka mid tahay axkaamta guurka, axkaamta agoomaha iyo dadka aan in mas-uul laga noqdo u baahan, axkaamta dhaxalka ayay si tafsiila uga hadli doontaa, axkaamta guurka iyo dumarka muxaramaadka ah oo ragga laga xarimay ayaa laga hadli doonaa, iyo axkaam kaloo fara badan. Jihaadkii baa laga hadlayaa, salaadii baa laga hadlayaa, wax badan oo axkaam ah ayay ka hadli doontaa. Wacdii waano fara badanna suuradda waan ku arki doonaa haddii lahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu wardadow, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Culimada mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa yaa ayuha nnaas suurad kastoo lagu arko waa makiya, laakiin arrintaa sax ma aha oo suuratu hadda Albaqara ilaa laba meelood baan kusoo marnay iyadoo madaniye ah oo yaa ayuha nnaas laleeyahay. Marka suuraddu madaniya weeye, maki ma ah. Yaa ayuha nnaas wardado, ittaquu cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada, alladii allihii khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah, hal naf keliya idinka abuuray, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Oo wakhalaqa haddana abuuray, minhaa naftaa xaggeeda, zawjahaa xaaskeedii ka abuuray, waa Xawaa. Saas ayaa faseexa. Zawjah marna Qur-aanka kuma soo aroorin iyadoo xaaska laga hadlayo, zawjahu iyo zawjaha iyo sida unbaa laga cabiraa. Laakiin marka dhaxalka iyo laga hadlayo axkaamta iyo badanaa hada waa in la raaciyaa si loo kala sooco zawjka iyo zawjada, si loo kala sooco. Wabatha Allah waa firdhiyey, minhumaa Aadam iyo Xawaa xaggooda, rijaalan rag, kasiiran oo fara badan ayaa Ilaahay ka beeray, iyo wa nisaaan dumar oo iyaguna kasiiran aada iyo aada u fara badan ayaa Ilaahay ka beeray subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llah, Allah ka cabsada dadow, alladii allihii tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan, bihi magaciisa aad wax ku weydiisanaysaan, waad leedihi Ilaahay baan kugu dhaarshay waxaa isii. Wattaquu llah, Allah ka cabsada, alladii allaha tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan, bihi isaga, waalarxaam, wattaquu larxaama riximkana ka cabsada. Oo waxaad uga cabsanaysaan Macnaha riximka iyo qaraabada xiriiriya oo dhaqaaleeya oo xaqooda siiya. Riximka oo la gooyaa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, waxyaalaha Ilaahay ciqaabkiisa lagu muto. Riximka halkan lagu sheegaya ama ha noqdeen riximka qofku aanu geyin, walaalihii baa ka mid ah, ee adeeradii, eedooyinkii, ama riximka kaloo dhow oo ilma abtidii, eedadii, qaraabada dhow oo dhan baa soo gelaysa. Quraada qaarkood waxay akhriyeen wal arxaami, miinka waa hoos dhigeen, marka waana qiro jidhah. Markaas Carabta waxay odhan jireen baa la yidhi: unshiduka billaahi waraxim, waxaan kugu abhinaya inaad waxaa ii qabatid Ilaahay iyo riximka idinka dhexeeya. Markaa waxay noqonaysaa alladii allihii tasaaluuna aad wax isku weydiisanaysaan bihi isaga iyo wal arxaami, riximka aad Ilaahay wax ku weydiisanaysaan subxaanahu wa tacala, ad odhanaysaan unshiduka billaahi waraximi, saasay odhan jireen. Laakiin qiradan ayay culimmadu u badan yihiin. Xagga naxwahana culimmadu waxay yidhaahdaan wax marka loo eego waa qowl aada iyo aada u yar Carabtu inay sidaa ugu hadlaan, iyadoo macnaha xarafkii jaar aan marlabaad soo celin oo meeshaan oo kale wabil arxaami aan la oran ee wal arxaam kaliya la iska yidhaah. In Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban, Allah kor idinka ilaalinaya oo idiin jeedo, idin dhowraya weeye, wardadu is ilaaliya. Allah wuxuu yidhi: wa aatuu siiya alyataamaa agoomihii amwaalahum xoolahooda sii. Waa markii ay qaangaaraan oo xoolahooda ay qabsan karaan ku wareejiye. Aayaddanna waxay ku xiran tahay oo lagu qeydayaa aayadda gadaal oo ka imaan doonta: fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Marka xoolaha la siinaya waa maray qaangaareen, rushdina laga arkay, hanuun inay yihiin dad xoolaha xilkooda kasoo bixi kara oo lixjecla leh oo maamulkooda garan kara, markaasaa xoolaha lagu wareejinaya. Ee markay qaangaaraanbaba laysaga wareejinayo. Wa aatu siiya alyataama agoomihii amwaalahum xoolahooda. Qofku wuxuu agoon yahay waa marka aabihii dhintay islamarkaana aanu qaan gaarin oo 15 sano aanu gaarin, ama ama 15 sano macnaha intuusan gaarin ka hor ayuu agoon yahay. Markuu 15 sano gaaro agoonnimadii waa ka baxay, ama calaamaadkii kaloo buluuqa laga helo. Marka meesha hadda agoonta la yiri waxa weeye wixii ay ahaayeen markii hore wey, laakiin marka hadda xoolaha lagu wareejinayo ee agoon ma ah. Marka waxaa la fiirinaya hadda la tixgelinaya wixii markii hore ay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa midka xaaraanta ah biayibi midka xalaasha ah ha ku bedelani. Alkhabiisa waxaa loola jeedaa dhaqan ay nimankii Carabta ah ay lahaayeen, cid walboo agoon wuxuu hayso haddee Ilaahay aan ka cabsanayna way sameeyeen. Neefkiisii caatada ahaa ama liitay ayuu agoontii u wareejinayaa, koodii cayilaa oo caanaha lahaayo fiicnaana wuu kala wareegaya. Wuxuu u baahday neef inuu iibsado, mid caata isaga u jeego ku wareejinaya iyaga, wuxuu leeyahay kaasay leeyihin, kii cayilaayo iyagoo ay lahaayeenna suuquu keenaya. Taasaa marka laga hadlay. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiisa midka xun. Khabiiska markaa loolama jeedo, waa khabiiska xaaraannimadaa loo jeeda ee neefka looma jeedo. Neefku macnaha waa neef caanalaho cayilan oo neef weyn ah, laakiin khabiis wuxuu ku noqday maadaama agoonta uu kala soo wareegayo, saasuu khabiis ku noqdo, xaaraan wey. Walaa tatabadaluu ileen ba'da waxay raacdaa sidaynu sheegnay badanaaba wixii qofku iska dhiibayo. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelani, ha bedel qaadanina alkhabiisa shaygii neefkii agoontu ay lahayd ama shaygii agoontu ay lahayd oo fiicnaa, laakiin markaad qaadanaysaan khabiis weeye oo xaaraan weeye. Biayibi kiinii xalaasha ahaa, caataba ha ahaa oo ha liite, ha ku bedelanina. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina alkhabiisa kii xaaraan tahay agoontu ay lahaayeen haba fiicnaadeen, biayibi kii idinku aad lahaydeen intaad siisaan oo xalaasha ahaa koodii xaaraanta ha qaadanina. Culimada qaar baa yidhi bacda mararka qaarkood waa loo isticmaalaa qofku wuxuu la soo wareegayo. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina alkhabiisa midka liita oo idinku aad leedihiin ha bixinina, biayibi midka iyagu ay leeyihiin oo fiican ha la soo wareeginina. Laakiin qowlka hore ayaa loo badan yahay oo khabiiska loola jeedo Neefka xaaraanta ah ama shayga xaaraanta ah. Dayibka loola jeedo midka xalaasha ah, oo macnaha kii xalaasha isagu lahaana waa bixinaya, xaaraantoo agoonta ilahaydna waa la soo wareegay. Allah wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalahum, agoontii xoolahoodii, madmuumatan, xaal ay tahay mid loo dumay, ilaa amwaalikum, xoolihiinna iyadoo lagu daray. Intaad xoolihiinna iyo xoolaha agoonta isku darsataan, kuwooda xoolihiinna ha u biilanina. Wakaa marka wax la iibsanayo, marka wax la qalayo, kuwoodii keliya ha isticmaalanina. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalahum, agoontii xoolahoodii, ilaa amwaalikum madmuumatan, iyadoo loo dumayo, ilaa amwaalikum. Aayaddan iyo aayad inoo imaan doonta markay soo degtay oo dadkii ay yidhaahdeen marka agoontan wax ku darsan mayno, oo agoontii la weel duway oo xoolahoodii xero gaara lagu xereeyey, waa tii Ilaahay uu soo dejiyey aayaddan ugu soo dhaafnay Suuratu Lbaqara: wayasaluunaka can yataama qul islaaxu lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Marka markii la khayaanayo weeye, haddii xoolihii la isku darsado oo si cadaalada xoolihii loo wada cunayo oo agoontii aan la dulminayn, in wax isku darsada marka waa bannaan tahayo walaalaa tihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Innahu, arrintaas inaad agoonta xoolahoodii xoolihiinna u biilataan, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi ayuu ahaaday, kabiiran, oo aad iyo aad u weyn. Arrintaasi dembi weyn weeye oo Ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad cabsataan, allaa tuqsiduu, inaydan cadaalad u samayn, filyataama, agoontii weliba gabdhaha ah, guurkoodii iska daaye oo fankixu, guursada, maakii qaaba wanaagsanaada, lakum idinka, oo min annisaa'i, dumaradii kale ah. Aayaddan sabab nusuulkeeda haddaan la sheegin macnaheeda lama fahmi karo. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaana caddaysay, oo waa iyadii lahayd nimankii Carabta ahaa waxay dhaqan u lahaan jireen markii ninku uu mas-uul ka yahay gabar agoona oo uu geeyo, adeerkiis baa ka dhintay ama in adeerkiis baa ka dhintay, waa xigto dhow, isagaa weli u ah, isagaa gacanta ku haya, maxaan ku idhahdaa, xoolana waa leedahay. Marka waxaa laga yaabaa inay foolxun tahay ama si kale ay wax ka yihiin, ama xataa iyadan waxba qabin, maadaama isagu mas-uul ka yahay, ma rabo meherkeedii gabdhaha iyada lamida la siinayo inuu siiyo. Wuxuu rabaa meher la-aan inuu ku guursado oo iska haysto xoogaa yar intuu siiyo, ilaan kama hadli kardhaho, waa qof masaakiinaho gacanta uu ku hayo. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala joojiyey, oo waxaa la leeyahay agoontii gabdhaha ahayd oo gacanta aad ku hayseen markaad guursanaysaan xaqoodii haddaydan siinayn faraha ka qaado, dumaradaa kale guursada intii aad awoodaan, labo iyo saddex iyo afar iyo, laakiin iyaga ha u dhowaan. Wain khiftum, haddaad cabsataan, allaa tuqsiduu, inaydan cadaalad u samayn, filyataamaa, gabdhihii agoonta ah markaad guursanaysa oo aad gacanta ku haysay, meherkooda ay mudnaayeen inaydaan siin, iska daaye, ay fatrukuu nikaaxahunna, nikaaxooda iska daaye, faraha ka qaada, maxaa yeele waa dulminaysaa. Ciddii doontaa markaa ha guursato. Oo fankixu, idinku guursada, maakii daaba idiin wanaagsanaada, lakum idinka, macnaha intaad awood u leedihiin weeye, ama idiin wanaagsanaada, hadday gabar tahay, hadday garoob tahay, wakaa guursada, oo min annisaa'i, dumaradii kale ah. Maa bimacnaa man baa meeshaan loo jeeda. Qur-aankana way soo aroordhay iyada sida qaalibka ah, mantana wixii caqliga leh baa loo isticmaala, maadana waxaa loo isticmaala waxaan caqli lahayn, laakiin bilcagsi qur-aanka kusoo arooray sida aayaddii wasamaa'i wamaa banaaha, mantaas Allah baaba loo jeedaa, waman banaahaa wey. Iyo aayaddii kale, fa minhum man yamshi calaa badnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbac. Man yamshi calaa badnihi bimacnaa maa wey, maxaa yeele waxa caloosha ku socdaa waxaan caqli lahayn wey, waxa afarta ku socdaa waxaan caqli lahayn, haddana man baa laga cabiray. Marka mararka qaarkood booskii manka maa waa laga cabiray. Maa kii guursada daaba idiin wanaagsanaada aada awood u leedihin ama aada la dhacdaan, oo lakum idinka idiin wanaagsanaada, oo min annisaa'i, dumaradii kale ah. Mathnaa, laba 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 guursada, wa thulaatha, saddex saddex guursada, wa rubaaca, afar afar guursada. Macnaha afar lagama badin karo. Dad aan fiicnayn ama maxaan ku yidhaahdaa shaad ah ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa intaa ka badan, oo qaar baa ilaa 18 gaarsiiyey.
Laba labada waa afar bay yidhaahdeen, soo saddexda maxaan ku idhahday waa lix, sideed sideed afar afarta waa maxaan ku idhahdaay waa sideed, ilaa 18 bay gaarsiiyeen, qaar dhowr iyo toban bay ka dhigeen. Waxaasoo dhan ka bax, waa labo ama saddex ama afar. Waxaana u daliil ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nin Khaylaan ibnu Salama la yidhaahdo ayaa soo islaamay isagoo 10 dumara qaba. Nebigu wuxuu yidhi afar kala har calayhi salaatu wasalaam, inta kalena siida. Ninka marka muslimka ah afar dumara ka badan looma ogola, xalaalna uma ah. Hadduu mid shanaad guursadana maba ku nikaaxsamaysan. Fain khiftum, haddaad cabsataan, allaa tacdilu, inaydan cadaalad u samayn wax macnaha mid ka badan, inaydan cadaalad u samayn haddaad ka baqdaan, fawaaxidatan ee fankixuu waaxida ama faqtasiluu waaxida, hal mid kaliya ku gaabsada waka, aw amase kii ku gaabsada malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiino addoomaha ah. Addoomaha iyaga intii la doonaa laga guursan karaa, maxaa yeelay kalsoor ama qasmi iyaga uma waajibin. Haddaydan awoodi karin, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samaysaan mid wax ka badan, hal mid ku gaabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas dowladaha islaamka in badan oo ka mid ah, qofku hadduu guursanayo xaas labaad waxay ku xiraan maxkamadda inuu tago oo la ogaado ma guursan karaa mise ma guursan karo, markaasaa loo fasaxay. Arrintaas arrin saxa wey. Maanta innaga dhibaatadeena haysata, wiil 20 jir aad arkaysaa laleeyahay 10 gabdhood buu isaga dulbooda, waxaa nimayaa ma jiraan, suu doonu yeelaya, miduu maalin la dhacaba waa guursanaya, tii horena waa tuuraya, hal mid kale xilkii inuusan qaadi karin baa laga yaaba. Marka guurka runtii fowdo badan baa idinkaga jidha oo dowlad xakamaysa u baahan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi daalika inaad sidaa yeeshaan oo markaydaan hal qof wax ka badan aydaan hayn karin, hal mid inaad ku gaabsataan ayaa adnaa u dhow allaa tacuuluu allaa tajuuruu, inaydaan jawr samayn oo cadaaladda aydaan ka bixin, saasaa u dhow. Ee isdaacada meeshaan laga hadlayaa waa midda xagga gacanta iyo nafaqada ah iyo awoodda, ee tii qalbiga ahayd laga hadli maayo. Waa kana oo suuradda dhexeeda inay ku imaan doontaa taas iyadu, walan tastadiicu an tacdilu bayna annisaa'i walow xarastum, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Taas waa maxabada xagga qalbiga. Dad xun baa intay aayadda qabsadeen waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu yidhi dumarka hal ka badan cadaalad uma samayn ka dhaama, maxaa yeele aayaddaasa Ilaahay war aayadda ay tan isu keen. Tanna waxay ka hadlaysaa biilkii iyo gacantii iyo dhaqaalihii ka hadlaysaa, taana waxay ka hadlaysaa qalbiga. Qalbiga jacaylkiisa Ilaahay baa maamulayaho dumarka looma simi karo. Ninka hal ka badan hadduu leeyahay khas mid baa qalbigiisu la jira, hadday ka badan yihiin mid baa qalbigiisu la jira, sida badan oo dee lama xukumi karo taas. Taa midda cadaaladda laga samayn karo, laakiin gacanta iyo jiifka iyo maxaan ku idhahday la joogga iyada waa in laga sima. Allah wuxuu yidhi wa-aatu siiya annisaa dumaradii saduqaatihinna meheradoodii siiya, nixlatan ay catiyatan xaal ay tahay siismo ay leeyihiin siiya, nixlatan ama ictaa'an oo masal markaa laga dhigo siismo aada siinaysa laga dhigo, ama nixlatan bimacnaa fariidatan mid waajib ahoo la jaangooyey iyadoo ah siiya. Fain tibna haddii ay dumaradii ay raalli noqdaan lakum idinka, marka waatu nisaa saduqaatin nixla waxaa Ilaahay ku caddaynayaa dumarka haddii la guursado meher inuu u waajibayo mar walba, meherkood iyo faahfaahintiisana suuratulbaqara ayaynu kusoo maray. Fain tibna hadday raalli idiin noqdaan lakum idinka ragow dumarkii can shayin shay minhu meherkii ka mid ah hadday raalli idinka noqdaan nafsan min jihati nafs, waa tamyiis xagga naftooda, hadday waxuun meherkii ka mid ah idinka siiyaan oy raalli idinkaga noqdaan, fakuluuhu cuna hanii'an xaaluu yahay mid maxaan ku bogaadin leh. Hani carabta waxay yidhaahdaan wixii xalaal oo qofka oo la siiyo macaan waa hani marii ah, waa hani oo qofka kuma eedaysna bal waa ku sharfan yahay, waa marii oo waxun guri marle weeyaho fiican oo macaan. Hanii'an isagoo ah mid bogaadin leh oo macnaha aydan ku eedaysnayn, marii'an haddana hunguri marle oo xalaal ah. Waa halkaa waxaan ka arkaynaa Ilaahay wuxuu yidhi fain tibna lakum can shay minhu nafsan, haddii gabadha la dhibo oo lagu qayliyo oo la yidhi meherkii wax ka bixi oo saa wax ku bixiso xalaal noqon maya, iyadoo raalli ah oo dhibaato aanay jirin markaas ayaa wax laga qaadan karaa. Laakiin haddii inta la leedahay wax keen maya, markaa xalaal noqon mayso. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.